Daughter was raped, she tells us. We just want to be free. A number of these young women who are from Somalia say they've been abused by the smugglers and tell
Waa la kufsaday, saxaraha looga soo dhex tegey, cunno la'aan baa lagu dilay. Waa gabdho Soomaaliyeed. Hooyooyinka gabdhahooda ayagoo u hortaagan baa lagu kufsanayaa. Waa Libiya meeshu. Commentiga Soomaalida intay soo gashay waxay ku leedahay: "Calankii Somaliland baa iiga muuqda, maxaa iga galay?" Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Waxay u egyihiin waa reer koonfure, maxaa iga galay?" War gabdhaha kan kolley dowlad intay halkaa diyaarad ugu geyso soo qaadaysa maba jidhe. Walaalayaalow, dadka Australia jooga baan dhex gelayaaye, diyaarad ha loo soo ingeyro. Nambarkaygaa meesha saarane. Dhalinyartaas waxbarato meelaha joogta, haddaad diyaarad loo ingeyri karo, shidaalka iyo bayloodka anaa dadkan Australia joogaan u dhexgelaya, anaaba jeebkayga ka bixinaye, dumarkaa meesha ha laga soo qaado. Walaalayaalow, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtaan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkaagi, waa kugu soo dhaweynayaa. Maanta halka laba muuqaal baa inoo ku hayaa. Labadaa muuqaal baynu qaadaa dhigaynaa oo ma garanaysaa waxyaalo aan isleeyahay dhalinyartu ma fahansana baan inay ku sharxi doonaa. Muuqaalka kuwaad baan sii daynayaa, waa Somali Gamer, waa yar la xidhay. Bal ciddii xidhay, qaabka loo xidhay iyo waxay inta yartoo aan fahansanahay, because anigaba way igu dhacday arrintan usoo dhow baa igu dhacday, baan inii sheegi doonaa.
Turkidu ila socota, anima ogin. Turkidu ila socota, anaa xog raadinaya, arkeen airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis sabkii baa galo, sabkii diyaaradaa galo, jajabta loo fuulay waa garanaysaa, jajabta loo fuulay galo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa galo, dhag, safkii baa galo. Ilaa amarkii gabadha janjanta taagan, baasha jajabta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta jajabta midda lagu caawinto dadkeena jajabta ku fuulaan baa fuulay. Safkii baa galay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la dhahaa, boarding passka ama seatkii u dhiibay, meesha fadhiisana u dhiibay. Gabadhii warqaday wadataa, tick bay saarna. Marka tick bay saarna, way qays go go bay tiri. Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiib isii, isdeji baan ku maqlayaa, kula qaylada jooji. Jarjartii baan fuulay. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booday, meel uu ka soo boodo kaa sheegay, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar uu soo booday ruuxa ninkaa soo booday, waa yaab, hal mar uu soo dhigto.
Muuqaalka haddaad intaas daawatay, waxaan ka fahmaysaa ninkan horta laba arrimood baan u kala qaadaya. Horta mid waa ka xumahay oo yar dhallinyaro ah oo ma garanaysayay waddankiisii dalxiis ama dana gaara u yimi oo wakti ku soo talagalay oo laabanaya, in diyaaraddii laga reebo qof ay ku dhacday unbaa ogaan kara, ama qof ma garanaysayay waddan yacni shaquu qof ka imaan karaa, arrimo muhiima buu ka yeelan karayaa meeshaas, fasaxii baa ka dhammaan karaya, waxyaalo badan baa isku aadaadi karaya. Marka waa arrin ma garanaysaaye aan uga garaabayo yarkan Soomaaliga ah. Taanan kaloo aanan uga garaabayn waxaa weeye, hadalkiisa waxaa ku jidhay gabadhii markii boarding passkii aan u dhiibay diyaaradda, waxaa jira boarding pass waxaa la dhaho oo seatkaa fadhiisan lahayd iyo waxyaalahaas ay ku qoran yihiin, aan u dhiibay, "Isdeji" baan ku idhi, "waa ku maqlaya." Halkaa waxaad ka dareemaysaa xoogaa in ay gabadha isfahmi waayeen. Kadibna nin baa iga soo daba orday oo garabka igu dhegay oo ikaxeeyey. Arrintaas sababta ay u dhacayso, marka yarkan wuxuu leeyahay yacni ninkan meesha airportku, ninku waa kana sawirkiisa, airportku awood ku leeyahay saas iyo saas, ma garanaysaa, dadku wuu gumaystaa, dhibaato badan buu ku hayaa. Sababtaas ay u dhacayso maxaa weeye? Yarkan waa uga garaabay in diyaaradda laga reebo, soo maha? Sababta ay u dhacayso sababtan maxaa weeye? Sanad iyo dhowr bilood ka hor waddankii baan tegey, magaalada Garowe la dhaho baan ka degey, hawla baan ka soo dhammaystay. Soo noqodkaygii miiskan miis la-eg baa nin Etoobiyaana dadka intuu boorsooyinka saa ugu dhufto oo kala faldhaqo oo saa u kala qabto oo baarbaaritaan ku baaro buu dharkii iyo wixii kuugu jiro saas u firdhisan indhaha kaa gelinaya. Wax yar baan isku qabta, sababtoo ah waqti ma hayn waddankan inaan on time kusoo laabto, sabab arrimaa iga dhacaayay. Meeshu qaylo iyo buuq iyo challenge iyo ma garanaysaa cirka ha gasho waa ka bilaabi kari, sababtoo ah Tigidka intaan cancel gareeyo oo haddaa aan la dagaalo, dabcan diyaaraddaa lay diidi lahaa. Waxay noqon lahayd inaan Kenya, inaan Garowe ka tago, Muqdisho tago, Muqdisho ka raaco Kenya diyaarad ay leedahay, halkaasna aan ka soo baxo Kenya si toos Australia usoo aado. Laakiin waxay ahayd, ma garanaysaa, dee jab dheer baa maraysaa. Markii anoo markaan ninka saa isku dhacnay, badanaa anigu usually qofka markaan isku dhacnay waxaan qaataa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo process ah, brain process waxa dhaho baan qaataa. Markee waa fikiray, waxaan is ninka haddaad habruu ku samaynayaa maca meesha jooga masaakiina caafimaad u socda, arday, dad iska jilicsan. Markii waxaan idhi, waxaan is iri ninkan hadda la dagaashay, Soomaalidan airportka joogto oo ka shaqaynaysana asagay la soo safanaysaa ilaa shaqadooda meesha ku jidhee, ayagoo ayaga iska gadaaya. Adigana hadhow wakti ilaa asbuuc, 2 asbuuc bay kugu qaadanaysaa inaa Australia tegtid. Maryahaygii baan iska xirxirtay, waxaygaan iska xirxirtay, sidaan kusoo baxay. Sababta ay u dhacayso markee dadkan inay waddankeena saa noogu gumaystaan maxay tahay? Aniga kan bay igu soo dhacday ninka Itoobiyaanka airportka igu soo gumaystay, soo kuma lihi. Ninkaana waa kanle, ninkan airportku saas ku samaynaya dadka. Sababta ay ku dhacayso marka, walaalayaal, waa simple. Dadkan shirkadaha ayagaa leh. Ninkaasuu sheegay waa managerka Turkish Airline, kaasna dabcan wuxuu ahaa mid Etoobiya safetyga u qaabilsan. Shirkadaha ayagaa leh. Dowladda bay waxay la saxiixdeen in, ma garanaysaay, ay si safetygooda iyo standardkooda ay ugu shaqaystaan, inay, ma garanaysaay, manager meeshaa keensan karaan, in qaabkay wax u rabaan ay u socdaan. Markii adiga qofka Soomaaliga ah haddii arrintan lagu dhiibo ama dhalinyarta Soomaaliyeed loo dhiibo, walow chance aan la siin, ayagu say aaminsan yihiin kama soo bixi karno, mas-uuliyad ma qaadi karno, saansaanteedii ma lihin, kamana soo bixi karno, awooddii iyo wixiina ma haysanaba. Inaad haysatid horta waxaa ka horeysa inaad resume haysatid oo aad dhahdid: "Waa kan aniga, waxaan waa soo sameeyey, waa ka soo bixi karaa." Airportadeenna, airport kasta magaalooyinka Soomaaliyeed ama meel Soomaaliya degtaba, dhibaatadaasaa dadka lagu hayaa. Sababtu maxay tahay? Dadkii waddanka u dhashay ama magaalada, aniga saan aaminsanahay, arrintaas sababta ay u dhacayso badanaaba waxaa weeye innaga cidna ina aamini mayso, cidna wax inoo dhiiban mayso, kama soo bixi karno, mas-uuliyaddii ma qaadi karno. Saasna waxay keenaysaa company kasta waddanka ka operate garaynaya inuu dadkooda keensato, dadkoodaasna wixii aysan markaa rabin ama aysan ku qanacsanayn inay laad ku dhuftaan, ama ha noqoto qof xaquuqdiisii la gees marayo, ama ha noqoto qof la bahdilayo, ama waxay doontaba ha noqoto, way kugu samaynayaan. Sababtuna waa taan soo sharxay. Muuqaalka kale, muuqaalkan waa laba murugo isa saaran. Muuqaalka waxa yar ila daawo horta, muuqaalka waxa yar ila daawo.
All of these are telling such awful stories about being raped, being beaten, being dumped in the desert. Dozens and dozens of people they're traveling with died on the route. They're all pretty desperate right now. The detainees spend most of their time locked up. Our visit is an exception. They tell us about a lack of food and little to drink. And amongst the women, there are multiple children and babies.
Sky News waa news laga leeyahay British. Waa u jeediin dumarkaas Soomaaliyeed oo kaamirada lala dhex qaadayo oo, ma garanaysaa, haddaysan kumaankum gaarayn boqolaalka gaaraya. Waa la kufsaday, saxaraha lagu dump gareeyey, yacni intii la dhex dhigay looga soo tegey, gaajaa lagu dilay, kufsi, silic. Waa aad iyo aad baa aan uga xumay. Libiya waaye meesha. Gabdhahaas hal habeenoo TikTok live lasoo galo, dowlad iyo warkeeda iga daa, wasiir wasiir iyo waxaa iga dhaaf, hal habeenoo TikTok live intii lasoo galo ee, ma garanaysaa, diyaarad $30,000 shidaal loogu shubo oo, ma garanaysaa, lala soo boodo, waa la awoodaa. Waa murugo murugo kala saaran tahay, waa laba murugo isa saaran. Commentigiiba intay Soomaaliya isu gashay, waa Soomaali, maxaa naga galay? Calankii Somaliland baa u xiran.
Dadkan dumarkan la kufsaday oo ma garanaysaa wixii la doono laga samaystay bay Soomaalidu waxay taagan yihiin waa Somaliland iyo waa Soomaali iyo xaggay ka timi iyo xaggay ka timi. Commentiga weeye anigu meesha aan ka hadlayo. Anigu waxaan dhihi lahaa dumarkan, war anaga aniga baaba bixinaya diyaaradda shidaalkeeda ha loo geeyo dumarkan shidaal oo magaalooyinka Soomaaliya ha lagu celiyo. Hal qof baa bixin kara diyaaraddan Etoobiya maalin kasta ka shaqaystaa, la dhihi karaa fiiri diyaarad baan noo ingeyno halkaas nooga soo qaad dadkaas, noola sheeg bayloodka iyo inta shidaal ku baxaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi, Soomaalida xaalkeeda halkaasu maraya. Ayroboorka Garowe in laygu soo gumaystay, wiilkaas Soomaali Gamer in ma garanaysaa ayroboorka Muqdisho lagu gumaystay, gabdhihii halkan lagu kufsanaayo, annagoo dhan. War waa in islaamayaa. Bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga baan kuu rajaynayaa meel kastoo dunida dacladeeda aa kala joogto.